Siyaasi Dube Cali Yare oo ah guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rajo oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmihii u dambeeyey kacsanayd kadib mudaharaadyo sababay dhimasho iyo dhaawac. Siyaasi Dube Cali Yare ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo xukuumadda Somaliland inay dejiyaan xaaladda islamarkaana u tudhaan dadka maatida ah iyo dadka jilicda san. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta ugu soo noqday inaan ka hadlo arrimaha ka taagan Laascaanood iyo reerka Dhulbahante la yidhaahdo oo garaadadoodii iyo isinmadoodii iyo salaadiintoodiiba ay hadleen. Markii sabankii Maxamed Cabdilla Xasan uu Berbere wax ka waday, Somaliland bay ahayd. Maalintii 1884 partition of Africa la kala qaybqaybinayeyna Somaliland baynu ahayn. Somaliland maanta may samaysmine, ilaa faraaciintii ayay jirtay. Markii layna odhan jiray beledkii khayraadka ayay jirtay. Waxaa Somaliland ku nool ummad reer Somaliland la yidhaahdo oo badan oo Dhulbahantana ka mid yihi. Shacbiga la waalayo ee la kala qaybqaybinayo ee maanta dagaalka la gelinayo iyo ka baxa ciidamada Somaliland, dal Somaliland siduu ciidanka Somaliland uga baxaan, waa sheeko la abuuray oo laga dhaadhiciyey ummadda in la qaso. War ninka Dhulbahante wuxuu leeyahay Lowya Caddo oo Saylac buu leeyahay oo Ilaahay baa ballaadhiyey oo halgankii loo galay xorriyadda ayaa Dhulbahanta ka qayb galay. Raggii garaadadii salaadiintii uu ka mid ahaa Cabdiqani Garaad, siyaasiyiintii uu ka mid ahaa raggii la ogaa ee qiimaha Xuseen Sadaad Qaybe, dee miyaan tirin karaya, Quburi Ibraahim Cali Caateeye uu ka mid ahaa. War markay derajooyinka hayeen ee sharafka ku hayeen, dee Somalilanders bay haayeen. Nin ugu faanayey anigu weligay garaadsada oo ma arag meel Dhulbahantee lagu gumaystay, weligay mana maqal mana arag. Ninka Dhulbahante waa nin reer Somaliland ah. Anigu reer Dhulbahante waa ku soo koray, dhaqankooga iyo caadadoodana waa aqaan, odayadooda waa garanayaa. Dad sharaf leh oo cisi leh oo qiimo leh ayaa tihin. War madaxweyneha Somaliland laydinka ogolyahy, madaxweyne inaad ka noqotaan ayaa la ogolyahy, oo laba maanta urur baad leedihiin. War dadka dejiya oo Dhulbahantaa wax garanaya, dibad iyo gudaba dadka ha la soo hadlaan oo dadka ha dejiyaan. Waxaan idin leeyahay dowlad idin laynaysaana adeer ma jirto, Somaliland idin laysayna ma jirto, meel kalaad dabku ka shidmayaane dadka dejiya oo Ilaahay u noqda oo sifihii rasuulka raaca oo sala Allahu calayhi wasalam dadka qaboojiyaan anugu.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.